Dabal qaybtana qaybta afraad oo Horfadhi Media Group waa gaanka gaandunida o dhan. Dabashana qiimaha leh waa tirbeelka wararka oo caalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh waa 21-kii November waa 2022, waa maalinimo dabashana qiimaha leh Isniin ah. Kim Jong Un waa tii uu sheegay inuu gantaalee doono dalka Maraykanka. Sidoo kalena waa tii khubarada kala duwan ee kuwa Jabaanku ay ku jiraan ay ugu dambeynta xaqiijiyeen in 15,000 oo kilomitir uu gaari doono gantaalkii ugu dambeeyey ininkaasi gamay. Haddaba wadamada The Group of Seven loo yaqaano, iyaga ah wadamada majorka ku ah dhinaca warshadaha, horumarka weyn ka sameeyey, ayaa qaramadooda waxay ugu baaqeen in laisugu yimaado shir degdega si loola xisaabtamo Waqooyiga Kuuriya oo ay sheegeen inay kharbudayso dhammaan heshiisyadii. Wadamada Maraykanka, Jabaanka, Canada, wadanka Germany, Britain, France iyo Italia iyo murtiyada soo saareen waxay sheegeen inaysan ka labalabee doonin tallaabo dhiig joojina in laga qaado Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya ayay ku eedeeyeen inay sii wado dhibaatooyin aada u xoogan oo gebi ahaanba aanu cuntamaynin, ayay yidhahdeen dunida. Waxayna sheegeen in gantaalaha balistiga ah iyo kuwa kale awoodda u leh inay gaadhaan Maraykanka dhulweynihiisa US mainland ay tahay kuwa muujinaya, ayay yidhahdeen, cadaawadda dalkaasi kasoo jiijiila iyo sida ay doonaysa inay awood dheeraada ay ugu sii hesho arrimahaasi. Dhanka kalena dalka Maraykanka waxaa isagana magaalada Colorado xarun baar ah, meelaha khamriga lagu fuudo oo la sheegay in ay isugu yimaadaan dadka isku jinsiga ah ee iyagu isdoonta, ayaa lagu laayay kadib markii halkaasi weerar ku qaaday qof hubaysan. Qofkan hubaysan ayaa la sheegay inuu weeraray kadib markii uu dhibsaday waxa loogu yeedhay clubka leeda Q oo ku yaala magaalada Colorado Springs, halkaasoo la sheegay in ay dadkaasi ku dhinteen. Waxaa wararku sheegay in 25 kale oo qof ay ku dhaawacmeen kadib markii qof uu xabad la dhex galay. Booliiska ayaa sheegay in ay gacanta lagu dhigay loona malaynayo in la hayo qofkii weerarka geystay. Qofkii laga shakisanaa xarunta dhexdeeda ayaa laga helay, islamarkaana waxaa laga helay isagoo qoryo badan sita, ayay ku yidhahdeen waray soo saareen. Dhanka kalena dabashan qiimaha wararka caalam dhinaca daraasaadda caalamka oo dhan ayaan sii wadnaay. Dalka Jarmalka ayaa iyaguna sheegay inay siinayaan wadanka Poland gantaalaha Patriotka, gaar ahaan nooca difaaca, si ay uga caawiyaan inay xaqiijiso badqabka ammaanka hawadeeda. Dalka Jarmalka ayaa sheegay in xukuumadda Warsaw goor sii horeysay loo sheegay inay u diyaargarowdo gaadhsiinta gantaalaha Patriot nooca loo yaqaano iyagu difaaca ku fiican, waxayna sheegtay in gantaalahan ay noqon doonaan kuwo wadankaasi ka ilaaliya gantaalaha kale kusoo socda. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Christine Lambrecht. Waxay intaasi ku dartay inay sii wadi doonto dalkeedu inay caawiyaan hubka iyo agabka u baahan tahay in ay siiso gaashaanbuurta NATO iyadoo ka wakiila dalka Poland. Poland ayaa dhowaan waxay ridi gaadhay dagaalkii ugu weynaaya dunida kadib markii ay sheegtay inay soo gantaaleysay waxa ay ku sifaysay xukuumadda Moscow, laakiinse ugu dambeyntii waxaa la ogaaday in arrintaasi ay ahayd gantaalo ka soo dhacay dhinaca wadanka Ukraine. Wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda hawshan qiimaha leh waa tripeelka wararka waa gaanka gaana koobka adduunka halkaasi ka socday wadanka Qatarna. Waxaad ogtihiin shalay ciyaartii dhacday Qatar waa tii laba lagu dhuftay eber lagaga badiyey kubadda cagta garoonka weyn ee ka dhacday ee Al Bayt. Waxaana sidoo kale xafladii halkaasi iyo fataasiyada halkaasi ka dhacay kamid ahaa furitaanka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale hadalladii halkaasi laga jeediyey ee diiniga ahaa iyo kuwo kale oo markaasi dhammaantood muujinayay waali dhaqanka Carbeed iyo sidoo kale qurxinta Islaamka. Sidoo kale waxaa la sheegay in la sameeyey dadku inay aada usoo dhaweynayeen dadka martida ah, islamarkaana ay muujinayeen farxad iyo furfurnaan, ayagoo mar walba doonayay in fariinta halkaasi ay ka qaadaan dadka reer galbeedka iyo kuwa kale aan Islaamka ahayn ee kubadda markaasi kasoo qeyb galay ay noqoto war wanaagsan in laga geeyo dunida kale. Hogaamiyaasha caalamka Islaamka kuwooda ugu tunka waaweyn ayaa iyaguna goobta isugu yimid. Arrintan ayaa waxay u ekeyd hiilo aada u ballaaran oo wadankaasi ay u muujinayaan hogaamiyaasha. Inta badanna wadamada caalamka Islaamka 57-da hogaamiyaashooda almost ayaa halkaasi wada tegey, iyadoo oo markii dambena shirar ay wada yeesheen hogaamiyaal qaarkood dirirsanaa oo kamid yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa dalka Masar Cabdulfataax Casiisi, sidoo kale amiirka dalka Qatar Amiir Tamiim Xamed Thani iyo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ra-iisul wasaaraha dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ahna markaasi ninka taajka boqortooyada iskale Erdogan ayaa la arkaya iyagoo wada baashaalaya, aadna u faraxsan, islamarkaana ay u muuqatay inay aada isku fahansan yihiin. Madaxweynaha Falastiin ayaa isagana si weyn loogu soo dhaweeyey oo kulamo waaweyn lala yeeshay, iyadoo oo sidoo kale boqorka dalka Urdun Boqor Cabdallah isagana la arkayay isagoo la baashaalaya lana hadlaya hogaamiyaasha. Amiirka dalka Kuwait Amiir Sheekh Mishaal Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax ayaa joogay iyo Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo isagu ah ninka maamula magaalada Dubay. Maxamed bin Zayid oo isagu cilaaqaad wanaagsan la leh Yuhuudda ayaan iman dalkaasi. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya ma uusan tegin isaguna goobta iyo halkaasi. Dhowr hogaamiyaad oo kale ayaan la arkaynin oo kamid yihiin hogaamiyaasha Suudaan iyo ka Morocco, oo ah dhammaan hogaamiyaasha dhinaca adigu u janjeera cilaaqaadka wanaagsan ee Yuhuudda ay laleeyihiin. Dhinaca kale wararka qodobka ugu dambeeyana isla qadiyadan weeye. Maxamed bin Salmaan ayaa markii uu shirku dhammaaday wuxuu ka hadlay TV-ga Aljazeera, TV-ga kamid tahay uu kasoo baxa.
Waana markii ugu horeysay la arko isagoo TV dalka Qatar ka hadlaya, wuxuuna baaq toosa u diray dalkiisa wasiirada ay kamid tahay wasiirada cayaaraha, wasiirada arrimaha gudaha iyo wasiiro kale. Wuxuuna dhammaantood ugu baaqay wasaaradaha ay amniga kamid yihiin, kuwa arrimaha gudaha, inay dhammaan wax kastoo karaankooda ay ku caawiyaan dalkan Qatar inta ay martigelinayaan malaayiintan qof ee halkaasi isugu yimid. Wuu sheegay inay noqon doonto mid aada sharaf ugu ah wadamada Carbeed oo dhan. Wuxuu ku amray ilaamaha kala duwan ee dowladdiisu inay sida ugu dhow ula shaqeeyaan dalka Qatar inta laga baxayo bishan adduunku martida u yahay. Amaanaal.